Markii barigii la arkay inaan waxba oolinba, Muuse Biixi saas uu eegayo, waa kii intu soo istaagay dhowr macaa odayaashaan xidhxidhayaaba anigu, because wuu ogaa meesha in hub yaallo una, laakiin aanay kaadhin oolin, ma fahmaysa? Rasaas baa taallay, waxa yaallay, maxaan ku dhahday, dee qoryaa yaallay, laakiin may oolin adar kaadhadh.
Waa gartay. Sax.
Arrintaasi maantay soo gabagabowday. Muuse Biixina waa the elected president wey, waa madaxweynaha la doortay wey. Mar waynu isku soo noqonanaa, saki saaxiibkeen waa fadhiyaa, Hangol laftirkiisa waa fadhiyaa, kala dhiman mayna, halkaasaa la fadhiyaaye. Waxaan ugu bushaarinaya reer Kulmiye iyo reer Somaliland, xisbigii Kulmiye horta inuu naga dhacay. Kulmiye ha ku xisaabtamina. Kulmiye Maxamed Kaahin iyo Kulmiye way dhaceen, laakiin ururo kale oo cusub baa inoo soo baxay. Hilaac iyo Horseed ayaynu darajada eeda keennay oo difaacanaya xisbinimadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa the elected president wey. Caawa saacadaan idinla hadlaya iminka Muuse Biixi waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay labada kun iyo maxaan ku dhahay 29-ka. Halkaasi doodaasi ku xidhantay. Wixii kale ee dee
Waay, hal su'aal halkaa ka weydiiyo. Doorashadii 2017kii Kulmiye differenceka uu keenay waxay ahayd 200 iyo dhowr iyo todobaatan buu keenay. Macnaha cod aad uu nooga sarreeyey markaa caasimadda. Waa codkii Gabiilay oo dee qolada commissionku ay farsameeyeen baa codkii oo dhan baa kusoo dhacay Hargeysa. Differencekaasaa jiray, laakiin Kulmiye isaga laftiisa waxaa imika caqabad ku ah gobolkii Maroodijeex ayuu cod iyo aan 4000 gaadhin buu kaga sarreeyaa mucaaradkii, isagoo codkii Gabiile ku dhacay, codkii Faroweyne kusoo dhacay oo dee Hargeysa kusoo dhacay codadkaasoo dhan. Haddana weliba dee ma garanaysaa kii dee Axmed Dhagaxna qoladii Horseedna ay siiyeen. Marka 130 cod noocaasa hesheen, mucaaradku halkay boqol iyo dhowr iyo labaatan ka heleen. Marka ilaa 8000 meelahaasaa Hargeysa ka sarreysaan. Difference maadaama aanu jirin difference weyn oo aad ku guuleysanaysaa, ma la odhan karaa marka halkaa saad ku guuldaraysanaysaa? Ilan gobolkii Maroodijeex mar haddii codadkiisi la tiriyey ood 130,000 ka keentay, wax weyn maaha. Waxay ahayd 200 iyo wamaasaada ilaa 40 inaad keentay ama 50.
Mawlidow, codka la isdheer yahay inta iminka aad Ha, Mawlidow, codka iminka aanu
Waa imisa codka Hargeysa la dheeri? Waa la hayaa, waa imisa?
Idow, maayarkow, maayarkow, inaad waxaan ku weydiinayaa caasimadda inta codeed ka heshay iyo inta codow wadani ka helay, bal inaad sheegto in arrinkaagu xaqiiqi yahay iyo inuu arrinkaagu
nimankan codadka aanu dheerna iminka ha inader.
Taasana
dhinacii ku dhufo plus twogii. Taa xaqiiqada isla ogaanaynaa, bal taa ku dhufo.
horta gobolka Maroodijeex, mee gobolka oo dhan xisaabi, gobolka Maroodijeex ma imisaad ka heshay, Mayro?
Mawlidow, horta dee nimankan macaaridka anigu mid baan aad ugula yaabaayo, yacni markaanu doodayno aniga waxaygu ay tusoo itaabsii baa la yidhahdaa. Waar afarta degmo ee degmada Gacan Libaax iyo degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada 26-ka Jun iyo degmada Gacma Dheere iyo degmada Daarasalaam iyo degmada Faraweyne iyo degmada Maxaan ku dhahday Balligubadle iyo degmada waxaasoo degmooya baa xisbiga Kulmiye u codeeyey oo codkoodii haystaayo, Arab iyo awal buu haystaa codkiisii. Bal waxay ii sheegtaan ila wixii waxaynu u baahanay inaynu caqliyad caadiya ku xisaabino. Muridu halkaasa la fadhiya, Arab siduu u dhan yahay qof qura mucaaridka u codeeyey ma jiro. Cabdilqaadir Jirde iyo qof kale u codeeyey baan malanaya, Cabdiraxmaan Ciro. Marka
Maayirka oo gacma dheer waxay ku talaa dibada gacma dheer.
dee degmada Gacma Dheere ku lifaaqan Ibraahim Koodbuur, waayo nimankan meel dalkama jooginba, Mawlid.
Horta degmooyinku
Gacma dheeraa.
Waan sakow gacantiisa isku xidhaya, u daa, bal u daa, u daa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Weliba adiyo culimadaba.
Horta Mayro midaan u sheegay, horta Mayro degmooyinka qaar baa anagu aan la degnaa 26-ka Juun waan la degnaa.
Waa balukaadiya. Inna lilah. Daba jirta Mawlidow, ninkan wax khaldan buu tirsanaya dee.
Ha.
Gacma dheer reer Hargeysa tima gacma dheeraad maqashay degmada la dhaho Hargeysa ku taala.
Degmada Gacma Dheere waayo.
Mee degme horta waa shan degmooyin mee
Ma mucaarad meesha ma mucaarad baa timse muxaafid
Waxaa isala baktiyey.
maaha, waa macnaha waa iskuulka Gacma Dheere weyn maaha degmo, maaha degmo caadi maaha, degmo caadi maaha.
Mawlidow, waa Mawlidow, dadkan mucaaradkaa naga daadiyey, dadkan mucaaradnimada anagu saacadda muxaafad baanu nadan wadana nahay way sidee.
Waaye inaad ii kaadi, waaye sikii sida, sikii sida hay.
War saku sida.
Aad iyo aad. Horta Mawlidow, waxaan u maleynayaa Gacan Libaax buu u jeeday oo ninkan reer Hargeysa ma runtii wax kala garan, deegaamada si fiican u kala garanaya saaxiibkay. Maanta way dhaaftay arrintu reer hebel wixii imaginationkii marka hore aynu wadnay ee degme hebel reer hebel baa degan, degmadan intanaa yaalla, intanaa codayn kara, maanta halkii ma taagna. Qolada Kulmiye waxaad moodaa weli waxay kaga dhigan tahay qiyaastii hore min qiyaaskii intaan doorashadu waa dhicin. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa waaqican maanta taagan, ummaddan codaysa baynu ka hadlaynaa. Hadda ninkan su'aal fiican buu weydiiyey, wuxuu yidhi war imisaa hesheen baad isleedihiin si aynu dee wixii uga qiyaas qaadano. Weli wuxuu taagan yahay markaa degmada hebel reer hebel baa u codaya reer hebel. Arrintii reere way dhaaftay. Yacniga haddii qofku dhinto wuu ka baxay qabiilki, waa meyd. Arrinta maanta waa cod, ma noqonayso markaa reer hebel, ma noqonayaan codkaa hebel, codkaa intaa tiradaas xisaab baa la haystaa. Markaa Mawlidow, xaqiiqada runta waxay tahay oo walaalkii aanu fahansanayn, qoladan bariga uu ku galgalanayo bari markii horeba waxa laga filanaya Cod 150,000 ilaa 140,000 inay dheeraadaan oo iyagoo cod noocaasita ay soo istaagaan Berbere somahayn.
Ha.
Saasaynu filaynaa, sax? Dee tii annagu waanu kaga dhabaynay, ama aanu 40,000 keenno ama aanu wax keenne, waxaanu annagu kaga dhabaynay reer bari haddaanu nahay cod 160,000 aan ka yarayn baanu Berbere la taagannahay. Oo warka xaqiiqada ah. Weliba suu yahayna waan kuu sheegayaaye, meesha la dhaho ii sheeg, Tog Dheer, Tog Dheer cod waxaanu kaga hogaaminaynaa 70.
Koobi buu samaynayaa horta ay weydiintaa lafteeda.
May, horta ha dhameeyo, kaa dhameeyo, sare dhegeysta, u kaadi, kaa dhameeyo.
Mawlida idinka dhex gala dhammaantiinba. War hadda soo dhacaan idiin sheegayahay. Waan Waan salaamayaa dhammaantiinba.
Sii daawaya.
Markii hore waxay ahayd in codadka si fiican loo soo wada dhammaystiro, laakiin hadda iyadoon la isba gaadhin waxaa la ansixiyey in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha soo socday lixaad uu yahay, waana la ansixiyey in ciidan loo diro. Intaasaan anigu ku darsanaya, wax been oo aan jirinna maaha, ilma adeeryaal. Waan salaamaya.
Warma midaas waa xaqiiq wey, taas waa kale. Mawlido Markaa mawlido midda taallaa waxay tahay arrintaas waa arrin caddaan ah.
Waa loo diray.
Hore waa SSB oo sharcina nama hogaamiya adeero joogadare. Waa noo ku dhuuqanay, waa dhiibanay oo ka baxaya soo dhigay.
Inaad u kala War bal aan soo dhigay, u kala aan soo dhigay.
Ninkaasi kaa dhameeyo, u kaadi.
Waa ka baxaya soo dhigayta. In yar baan odhanayaa.
May
Horta wadan waxaan leeyahay war mucaarid.
Inaad u kaadi dee.
Sida yaa horta isu suga, macnaha ilaaliya nidaamka. Oo sida sakii soo biyo dhac marka.
Aad mawlido markaa muhiimaddu waxay tahay sidii caadiga ahayd marka hore ballantu ahayd, meesha la dhaho Berbera ama Shiikh markii la marayey, xisbiga Wadani wuxuu watay cod 130,000 ilaa 140,000 inta udhaxaysa, oo 39,000 oo uu Sanaag kala yimi, 70,000 uu kala yimi meesha la dhaho haddii baa la ku ron yahay, ama dhowr iyo 70,000 uu kala yimi Tog Dheer, dhowr iyo toban kun uu kala yimi meesha la dhaho gobolkii Sheeg Sool ama Caynaba. Anyway, boqol iyo dheeraad cod isagoo uu tooqaa soo istaagay. Hargeysana saad sheegtay waa la isku goostayba oo waxaweye codku isla baaba'ay. Berbere kadaalik, Awdalla isagaaba ku hogaaminaya cod labaataniyo kuna. Marka halkaa waxa ka cad in sidaa ninkaas sheegay uu madaxweyne yahay Cire, middaa la isku hayaa aad iyo aad.
Way.
Saacad ka hor baa loo diray wallahi mawlidow ciidanka gurigiisa.
Way. Waan ku siinaya. Horta midaa idiin sheegaya, degmooyinka magaalada Hargeysa waa shan degmo, waa la wada degmooyinka qaar waa la wada degaa. Kulmiye laftiisu waaxda Maxamuud Haybe cod waa ka helaya, waayo campaigners baa jooga. Wadani Juun waa ka helaya, Gacan Libaax waa degmadiisii, Koodbuur waa ka helaya. Horta waxa degmooyinku waa isku filaqsan yihiin, dadkuna waa isku filaqsan yihiin oo aad bay u kala way wada degan yihiin. Taas horta intaasaan u sheegaya. Waay, codadka Kulmiye laga rabo Hargeysa inuu keeno waa 200 iyo wamaasaad. Hadduu intaa keeno kursiga halkaas bannaan buu yaalla, laakiin intaa haddaanu keenin codadkii bariga intaa ka timid 150-ka ka timid waxa liqaa loo baahan yahay gobolkii galbeedka haddii lagula qaybsaday xaggan kale. Marka bal maayarow, Fardaam iyo Hargey gobolka Maroodijeex misaa ka heshan guud ahaan degmo hay xisaabin?
Mawlidow.
Misaa haysataa? Ah.
Mawlidow, iminka nimankan wixii qalbigooda ku jiray iyo waxay qulubtooda jecleed ba ayay war inooga dhigayaan. Anna waxaan ka hadlayaa wax facts baan ka hadlayaa. Waa nimankaasi.
Ma xaqiiq baan rabnaa iminka Muuse haddaad iminka gobolka Maroodijeex ku hogaaminayso war 200 iyo maca 20 haddaad keento, waxa weeye Muusa soo noqday, dee toos Muuse soo noqday. Marka Muuse haddaa intaa keento, laakiin imisaa haysaa? Differencekaan u baahanay, differencekaan la eegaya markaas kaas muhiim.
Waaban kuu dul istaagayaa, Mawlidow, codadkan haynaan kuu sheegaya. Codadkana
May maqlaysaa? Okay.
Iga daaya dee kolalka dadkii.
Warkoolka odayga ka daaya, differencekaa la ogaanaya. Haddii intaa la ogaado khalaas waa lagu kala baxaya meesha.
Mawlidow.
Qoladii reer Kulmiyaa celcelinaya kule beenta ha sheegin, iska dawla naga helay.
shan boqol oo Saki cigow, 500 oo qof bay soo garaacaya, waayo wasiiradii baa la qaybsanayaa.
Horta nimankani waxay ku wanaagsan yihiin xisbigooda hadha bay sheegeen, moogta way arrintaana horta waan ogaanay.
Dee annagu runta sheegnaa
Maxaa maxaa la qaybsanayaa? Wasiiradii baa la qaybsanaya kulaha.
Mucaaradka hadday nahay nimankani mid bay naga fiican yihiin oo runta iska sheegaan, moogta.
annagu ma been baanu ku noolay.
Waxay yidhaha xisbigaygu u hadhay, waana ogin taas. Sida ay
Mawlidow, horta nimankan meesha saaran, ninkan Sakicige, dee wuxuu ka yimi Ceeri Gaaba in adeer, waxa weeye waa nin reer Sanaaga, saaxiibkeen Sanaagna dee waxa yaallay iyo waxay soo qaateen waynu garanaynaa. Iminka markuu Saaxil soo gaadhay, 23,000 bay siteen oo cod eegastaraya Saaxil markay taagnaayeen afkiisa, maca Burco, maca maxaan ku dhahdaayey Ceeri Gaabo, maca wax bari nimankaasi intaasay kala yimaadeen markii ay
Maayir dul istaago saa loo kala helay bariga dul istaag bal waa yahay dee gobollo weeye waan soo garanaa dul istaag.
Dahay saki wanaad rikaadi waxaan haddii kale waxay naga noqonaysaa
Yaa waa ogolahay, eeg 33,000 xagaan ka helay dul istaag, 33,000 meeshaan kala dul istaag ku dhada.
Waan isqancinanaa inaad eg waxaynu u baahan nahay wixii nin inta runta laga sheego. Haddaynu isa caawa isdifaacis ku jirno, innagu xaqaa'iqa og, idina waa xiiqaysaan, anna waan daalaya. Nidaamkaana dee dooda kuma shaqayse. Aniga waxay facts baan idiin sheegaya, yar dhegeysta. Doorashadii markii ay dhacaysay.
Cabsida ugu weyne yani Kulmiye uu qabay waxay ahayd in bariga codad aan غeyr macquula lagaga guulaysto, lianna annagu awoodda intii mawlida waa ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye kambalariskiisu.